Raxmaan raxiim. Odayaasha qolooyinka aanu wada soconnay ee ka mid ahaa wafdigii aanu ku wada soconnay si aanu u samayno wacyigelinta diiwaangelinta jiidda ka hooseysa ilaa mitirka ee dhowaan la xadeeyey, guddoomiyaha tuulada Toon oo iminka kaba midaba de Hargeysa iyo dhammaan marti sharafta kale ee halkan joogta, waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinku salaamay. Annagu halkan waxaanuu nimi laba shay baanuu nimi. Midi waxa weeyaan musharaxa aad dooranaysaan inuu idiin suntanaado kuu yahay oo aad dadka ka taqaanaan ayaannu horta idinku nimi. Qodobka labaad ee aannu idinku nimina waxa weeyaan in aanu idiin samayno wacyigelin diiwaangelineed. 11-ka bisha Disembar deegaankan mitirka ka hooseeya ilaa nawaaxiga caasimadda waxaa ka bilaabmaysa diiwaangelintii. Inuu qofku isdiiwaangeliyaa oo uu codeeyaa waa xaq uu leeyahay. Si aanu haddaba qofku xuquuqdaa uu leeyahay aanu u luminin, innaga waxay nagu waajiba ayaa jiidan ku nool ilaa uubaalaannu soo marray, dad aad iyo aad u fara badan baa ku nool. Dadkaasoo dhan baynu doonaynaa inaynu dhammaan ka wada howlgallo sidii ay kaadhka u qaadan lahaayeen. Ta labaad, aad ogaataan inaad tihiin deegaankii caasimadda hoos imanayey. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan idinla kulmo. Insha Allah biidnillaahi kariimna waxaynu indhaha dadka wax tusi doonaa 11-ka bisha, 12-ka bisha, 13-ka bisha, 14-ka bisha. Kolkaa barbarkay ka baxdaa waa bakayla qale. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Sanad kala hadhi mayno, gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa insha Allahu. Annagoo ah reer Sharmaarke waanu soo saaraynaa ninkaa.
Siciid Cabdisamad iyo wafdiga ballaadhan ee la socda, anigoo ku hadlaya afka magaca deegaanka Sharmaarke, bulshaweynta deegaanka Sharmaarke, waannu soo dhowaynaynaa xildhibaanka maayirka mustaqbalka caasimadda Hargeysa. Waannu soo dhowaynaynaa, waxaannu kala hadhaynaa ma jirto. Gacmo furan iyo qalbi furan baannu ku soo dhowaynaynaa insha Allaahu. Guul iyo gobonnimona waanu u rajaynaynaa. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Wasalaam.
Maayirka mustaqbalka, xildhibaanka ka sharaxan reerka waa garanaysaan, Siciid Cabdisamed, oo aynu doonayno inuu tirada ugu badan ku soo baxo. Waa nin laysku raacay. Waxaanu idinku wacyigelinaanu idinku guubaabinaynaa diiwaangelinta soo socota hal dabala inaa u qaadataan, bacdamaaba ay diiwaangelintii hore sida inaga noqotay aad garanaysaan. Bolotig weeye adduunkuyo baratan buu ku jiraa dee. Laba kasta isbarbar yaacana caasimaddaa badinaysa, cidna idinkama fara badna. Kaadhka hal dabala horta ha loo qaato oo
Aad ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aniga iyo wafdiga aanu wada soconnaba ay tuulada Sharmaarke noo soo dhowaysay, iyadoo tuulada Sharmaarka markii hore codkeedu ku shumi jiray magaalada Sallaxley, Ilaahay baa inoo soo celiyey inay caasimadda codkeedii ku soo dhaco. Markay sidaa tahay, waxaan horta marka hore idinku wacyigelinayaa inaad kaadhka qaadataan oo codaysaan. Aniga waxba ima tari kartaan, musharax mustaqballa waxba ma tari kartaan, mustaqbalka soo socdana qof waxba ma tari kartaan haddaydaan haysan kaadhka aa ku codaynaysaan. Waxa weeyaan haddaba haddaad kaadhka qaadato ood codayn weydana macno ma leh, macno ma leh. Waxa weeyaan waxaan idinku baraarujinayaa dad fara badan oo reer Sharmaarkaa oo qaangaadhay baa jira, dad badan oo reer Sharmaarkaa oo aan kaadhka qaadan baa jira. Waxaannu aad iyo aad iyo aad idinka codsanaynaa in aad kaadhka qaadataan si annaga wax noo tartaan. Aniguna musharax ahaan, Siciid Cabdisamed ahaan, tuuladani waa tuuladaydii, Sharmaarka waa awowgay.
Oo aad iyo aad u salaamaynaa Magaaladan ama tuulada Xadhig Xadhig intaa waxaa ii raacaa dee bolotig weeye, adduunkiiba baratin buu ku jiraa. Laba kastoo isbarbar yaacana midunbaa badinayo, barqod ceelka ahaana kaasunbaa ka biyeeyo biladgeesna qaata. Waar maanta barbarkay ka baxdaa waa bakayliqeen. Waxa weeyaan sidii uu xildhibaanku soo baxa. Waxaanu filaynaa ninkaanu maanta wadnaa nin ummadda anfaca, reer Somaliland oo dhan nin anfaca.
Haddaynu maanta nahay intaa mitirka ka soo hooseeya inaynu kaarka qaadanaa weeyaan, ma garatay? Kolkaa waxaanu leenahay Ilaahay nagu guuleeyo, Ilaahay nagu guuleeyo, Ilaahay nagu guuleeyo. Sidii roona Ilaahayna waafajiyo, khayrka Ilaahayna waafajiyo, waddada toosan mustaqiimka Ilaahayna mariyo, raxmadda Allah inoo keeno. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu, magaranaysaa, guul gaadhno, guul guul aynu gaadhno. Intaa waxaan kaga baxayaa maanta ragga doorashada dee maanta u taagan rag tayale Ilaahaynu ka dhigo oo tayaa la doonaya, tayo calaaliye la dooni maayo, laakiin tayaa la doonaya, ma garatay? Ina anfaca, ma garatay? Kolkaa waxa weeyaan idinkuna dee dhisha iskaga dhiga, ma garanaysaa, guntiga dhisha, ma garata adeero? Dee sidaa iyo si roon khayrkana Ilaahayna waafajiyo.
In mujtamaca reer Xadhig Xadhig, odayaasha qiimaha badan, ducada Ilaahay haynagu anfaco. Aad iyo aad baan magaaladan Xadhig Xadhig u jeclaa, waayo magaaladan Xadhig Xadhig waxaan maqlay inay tahay magaalooyinka ugu codka badan ee ka hooseeya mitirka. Codkii hore oo kale laydinka dooni maaye, cod badan baa laydinka doonaya. Codkaa badanee laydinka doonayaa waa in uu noqdaa cod aynu ku heli karno xildhibaano golaha deegaanka iyo xildhibaano golaha baarlamanka labadaba. Qof kasta oo ka mida deegaankani laba cod buu leeyahay. Cod wuxuu ugu ridayaa baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, codna wuxuu ugu ridayaa golaha deegaanka ee caasimadda oo Hargeysa ah oo aad ka tirsantiin. Markay sidaa tahay waa inaad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan. Tuhum badan baa idinku jira. Ilaahay tuhunka idinkama qaado, Ilaahay tuhunka idinkama qaado. Aniguna aad baan ugu faraxsanahay sidaa ay ii soo dhoweyseen, sidaa musharaxnimadeeda ay igu ducayseen, sidaa ay ii qaabisheen. Maantana Ilaahay kama dhiga maalintii ugu dambaysay is arkno. Maalmo badanoo wanaagsan ayaa hadhay, maalmo badanoo xumina way hadheen. Ilaahay maalmaha badanoo wanaagsanee hadhay kuwii isku duubnaadee horumarkeena Ilaahay haynaga.